إله واحد بلا شريك أو معين، يا من سما في وصفه فوق كلام الواصفين، أبدعت أحسن صورة في الخلق من ماء وطين، يا من سما في وصفه فوق كلام الواصفين، أبدعت أحسن صورة في الخلق من ماء وطين. يا ربنا يا ربنا يا رب كل العالمين، أنت إله واحد بلا شريك أو
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa noo bilaamaya muxaadaradii ama qaybtii labaad ee saakay, waxayna ku saabsan tahay warbixin Soomaaliya oo uu soo jeedinahayo Sheekh Cumar Faaruuq. Falyatafadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونسترشده جل شأنه فنؤمن به ونذكره سبحانه وتعالى فلا ننساه ونشكره تبارك وتعالى فلا نكفر به ونطيعه جل جلاله فلا نعصيه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه تعالى من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه وعباده، بعثه ربه بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة ونصح لهذه الأمة وبين الحق وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وسلم من ربه، وقد تركنا عليه الصلاة والسلام على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وقد قال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، ألا وهو كتاب الله وسنتي، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن حذا حذوهم وسلك على طريقهم واقتفى أثرهم واهتدى بهديهم ودعا بدعوتهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين، وبعد. معشر الحاضرين والحاضرات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa mahad idaylkeed leh Allaha weyne waaxidka ah dusheenna ka badiyey galladiisa iyo nicmadiisa iyo barwaaqadiisa ee marna aynaan koobi karin waxyaalahu nagu galladaystay. Ha u weynaato nicmatul iijaad, abuuriddii layna abuuray ee layna ahaysiiyey, welibana makhluuqa qaybtii u qiimi badnayd la ina ka dhigay. Walaqad karamnaa banii aadam laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim.
Nicmadaa weyn Allaha nagu galladaystay, dabadeedna nagu galladaystay nicmatul imdaad. Waxaynu u baahnayn idaylkii ayaa laysugu keen dubariday. Waalarda farashnaahaa fa nicma almaahiduun, dhulkaasaa naloo goglay. Wa jacalna asamaa'a saqfa maxfuuda wahum can aayaatihaa mucriduun. Cirkaasaa nala ku daday, cirkii roob baa laga keenay, dhulkiina cuntaa laga keenay, caafimaad, qorax, dabay, biyo. Waxaynu u baahnayn waa nicmatulimdaad idaylkeed ayaa rabbigeen nagu galladaystay. Intaa nafla idaylkii baa nala wadaaga, laakiin nicmo innaga noo gaar ah, naxnu macaashira almuslimiin, waa nicmatu lislaami wa nicmat liimaan. Marka nicmatul waxay noqon iscaad oo kale, nicmatuliijaad waa laynala wadaaga abuuriddii. Wax badan baa alla abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Nicmatulimdaadna waa nala wadaagaayo, waa kii shiikha noo aqrinayay: kula numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Oo nicmadaa nicmatulimdaadka ah iyaduna waa laynala wadaagaa, laakiin nicmatuliscaad nalalama wadaago. Walaa yasacunaa fi hada almaqaam ilaa an naquula alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Maxaa yeeley waxayna kulmiyey islaamnimadow, qofba meeluu ka yimid, waxaynu isu sheegaynaan islaamnimadii wey. Marka waa nicma xaaliya aynu haddeer gudaheedii ku sugannahay. Laga yaaba intaan hadday hoos isu waraysato inay isgarato, ma badna. Waa laga yaabaa qoladii meelun ka wada timid, bal kuwa meel ka yimid baan is aqoonin. Aniga haddeer waxaan ka soo aaday mu'tamarka Örebro, dadka ka yimid waa ilaa 35, hebelow ma odhan karo. Xagna kalgacallada iyo maxabbada laysu qabo, qofba qofka kale nafta inuu siibo. Idan waxaa mahad idaylkeed leh Ilaahayna weyne waaxidka saa noogu nicmeeyey. Ogaada marka intaynaan Yurub iman oo nimankan dhulkoodii ka shaqeeyey ayaan masruufka iyo guryaha iyo waxaa noo samayn ka horba inaynu nicmaysnayn. Ogaada aynu haysanay nicmo ka qiimi badan nicmadooda. Intaa kadib haddaan u galo casharkii maanta laygu qoray, ina araa'ida laa yakdibu ahlah. Nin hadduu sahan yahay dadkiisa iyo ummaddiisa iyo ahalkiisa u sahmiyo, tuu barwaaqi iyo biyo iyo cunto iyo naq soo arka kama qariyo, intuu abaar iyo aa soo arkana ummaddiisa kuma raro. Ina araa'ida laa yakdibu ahlah waa aasaas. Waxaan rabaa marka hore in idin dareensiiyo warbaahinta ama warbixinta inay tahay qayb diinta ka mid ah, usuul iyo aadaabna ay leedahay, aayaad badan oo ka hadlayaana ay jiraan. Haddaan ku soo gaabiyo saddex aayadood, xilligii nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa jiray dad la nool muslimiinta ama Madiina almunawara ku noolaa asaan muslim ahayn. Mushrikiin baa jirtay, ahlu kitaab yahuud, saddex qabiil, Banu Nadiir, Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac, Madiina almunawaray degan yihiin. Munaafiqiin baa jirtay, ilaa islaamkii baa quwo leh oo saariyal mafcuul oo shaqaynayo xoog leh. Markaa dadaan qancin allana iimaan ugu talagelin Laakiin duruuf iyo ku dhex dhuumanaya, arrimo kale egeeganaya ayaa jiray. Dadka noocaasa marka islaamkii baa hor lahaa, fardaha kacsanaa, ayaanba magaaliya dad baa la qaban jiray. Waxa uu dabeecadahay goorta nabiga guuto diro, hawl islaami ah loo diray, jihaad iyo wax lamida, inay dhegadhegeeyaan wararka, si xunna u soo gudbiyaan, iyagoo markaa muslimiintii ku dhibaya, gafuurada isku qabtaan, iyagoo ilna isku xansanaya, ilna isku waardiyeynaya. Inama najwaa min ashaytaan liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shaya. Arrimahaasaa jiri jiray, kuwaasaa Rabbi dhaliilay, ka digay, ceebeeyey subxaanahu casa wajalla. Hadday ka waantoobayaan ama muslimiinta kalea looga digayey. Faqaala caza min qaa'il: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Goosankii ama guutadii la diray laga yaaba inay guul la kulmaano, ay ka gacan sarreeyaan cadowgii, laga yaaba iyagii in la hudutuuliyo, kuwana warkii la soo ordaaya hoos bay u baahinayaan, iyagoo isla muslimka ku dhiba. Munaafiqiintii weeye kuwa kan. Waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi, waa baahinaya. Marka kelimatulidaaca ma ka aragtaan qur-aanka gudihiisa? Adaacuu bihi. Iyaga marka saa loo dhaliilayba la saxay hawshi. Walow radduuhu ila alrasuul wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Iyagu warka inay baahiyaan ma leh, mas-uuliinna maaha, xilqaadna maaha. Hadday hadalkaa isaga ah ee guutadii maqnayd ku saabsan ama guulay gaareen, amni ha noqdo ama guuldarro ay la kulmeen ha noqotee, hadday warka rasuulka u celiyaan, haddii laga gudbaana ragga qaangaarka taabagudka ah, garaadka iyo gobonnimadii iyo cilmiga taqwo isku darsaday, ka Abiibakrin wa Cumara wa Cuhmaana wa Caliy, hadday hadalka dadka u celiyaan, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Kuwan warka dhalinaya, dhiminaya, shiilaya, shubaya, kuwaasay ka ogaan lahaayeen. Kuwaasna waa dad hawsha yaqaan. Wixii xaqiiqaha marka hore warka in la dabagala aayadda kale aynu ku sheegi doonaa. Marka la hufa kadibna wixii ku habboon sheegidna way sheegi lahaayeen, waxaan ku habboonayn way iska dhaafi lahaayeen. Marka fudaydka warka lagu fududaado aan la hubsan, hawshaas yaa ka dambeeya. Ceebi waayeel bay leedahay, shaydaan baa la yidhaah. Ceeb meelay ku timaadaba oday bay leedahay, odagaa shaydaan baa la yidhaah. Isagaa ka dambeeya ku tiri kuteenka iyo beenta. Walaa tattabicuu khudwaati shaydaan baa Rabbi nagu leeyahy. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Ceebi waayeel bay leedahay, isagii baa kuwan eryanaya. Alam tara annaa arsalna shayaadiina cala alkaafiriin ta'uzuhum azaa. Waxay gaalada ka hoyan la'dahay, kana hargeli la'dahay, dabada farta ka gelinaya, macaasida u garaacaya, xagga uga hiyay waalaynaya, sow isagu un ma ah. Alam tara annaa arsalna ashayaadiina cala alkaafiriin ta'uzuhum azaa. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashaytaana ilaa qaliila. Oo marka warka baahintiisa iyo badintiisa, hubsasho la'aantiisa, sii foolxumayntiisa, shaqo shaydaan. Marka Allah idin badbaadiyey, wuxuu idinku galladaystay Rabbi in rasuul idiin soo diray, in diin laydiin soo dejiyey, In dariiqii laydiin caddeeyey, in laydinku abuuray hub wax lagu kasbado, wajacala lakum asamca waalabsaara waalafidata lacallakum tashkuruun, saa alloo mahadisaan. Waxaasaa gallad Allah. Marka caqligii damiirkii caafimaadka qabay baa ku saacidaya. Ee haddii odagaa malcuunkiya laysu keyndiin lahaa, idinka laysu keyndayn lahaa, dalab buu idinka daadin lahaa. Ilaa isagu qorshihiisa wuxuu ahaa la ughwiyannahum ajmaciin, qof inuusan ka reebin oo basharka uu dalaal iyo baadinimo ku dabargooyuu ballan ku galay. Wuxuu ballan ku galay inuu xataa uga yimaado dhanka wanaagsan. Fabimaa aghwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Laakiin Rabbi baa idin badbaadiyo, uma suuragelin. Allah ku yidhi ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Addoomaa jira aniga Allah ii gaara, mukhlasiina loo barax tiray iimaanka iyo daacada iyo wanaagga, kuwaa ma fargelin kartid, kumana dhici kartid. Ee isagu la uqwiyannahum ajmaciin, qorshihiisu sidaas u ah. Markaasaa laynoo kala sheegay yuu awood ku leeyahay shayddaanku, yuusan awood ku lahayn. Waxaa Rabbi yidhi innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Aliimaanu watawakul laba tilmaanoodoo yaab la wey. Rumayn alla la rumeeyo iyo cuskiina alla la cuskado, labada shaydaan looga badbaadaa waa labadaa. Innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Haddaynu ogaanay qolada uusan far saari karin, foodana gelin karin, se uma baahnin inaan dadkiisii sheegno uu ku guuro dul degan yahay. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waaladiina hum bihi mushrikuun. Qaar ogol baaba jire oo ku odhanaya war ma alle ka baqdid, waa ogahay salaadiiyo khayrka inuu fiican yahay, shaydaan baa i wata. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu, sowma jiraan kuwa shaydaankaba ka weli yeesha oo isaga uu hoggaamiyo barnaamijkiisa iyo qorshihiisa ku shaqeeya, oo kuwaynu naqaanee gaaladii iyo gaal raacyada maa kuwa xataa muslimkii ka mida. Fiqi Buraale muxuu yahay? Sheekh Xuseen muxuu yahay? Wadaaddo maxay yihiin? Reer Xaaji Sulaymaan maxay yihiin? Qiiqa iyo qaaca iyo beenta iyo daacada maxay tahay? Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Goorta inta qof loo yimaad mare lagu dado, qiiq hoosta laga geliyo, ma qof qiiq lagu daboolay baan mantegayn la yidhaha, waa iyagii kuwii waxaa weeye la yaqiin soo kaa mantagay ma. Intaynaan qofkii qiiq lagu daboolo waa iska mantagaya. Markaa la yidhaahdo soo degay ardooyinkii oo maxay yidhaahdeen? Wangeesale, dibigeyle, go'shaala, alaab halake. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Waxaadna ku garanaysaan inay sidaa tahay dadka iimaan iyo cilmi ku tabargalay shaqo kuma le waxaasi. Bal waa kaasi inta reer Fiqi Buraale ah, aniga Cumar Faaruq ha igu soo daayeen Fiqi Buraalayaashoodii. Dacufa aalibu waalmatluub. Kolka carruurta, haweenka, caamada, kuwaasaa la jug dhabaayo baqda lagu hayo. Bal arka qof tabargala oo diin iyo cilmi daaya caqli ku tabargala inuu iska caafimaad qabo u badan yahay. Mid mid laga minjaxaabiyana waa jira. Ayaan wakhtigayga iga lumin, waa layga dambeeyaa muxaadaradu, niman baa wakhtiga qowsaar u ah. Aayaddii labaad waxaa Rabbigeen leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu.
Sida Qur-aanku warbaahinta u hufay ama uga hadlay dhegeysta. Ardaal hadduu idiin yimaado warna idiin keeno, yaan warkiisa lagu duulin, yaan maskaxdiiyo maanka la gelin, la uuraysan, dabagala, iska hubsada warkiisa. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Maxaa ka dhalan kara kolka warbixin ardaal gaashaan iyo warma lagu qaaday? Maxaa ka dhalanaya? An tusiibuu qowman bijahaala, dad allahood alla yaho nabigood Muxamed yoon wax ogey baa inta weerar lagu malaasa la abxada jebinaya. Taana maxaa ka sii dambeeya? Goorta la ogaada dadkaa la baabi'iyee la beleeyey inayn baas iyo bele midna qabin, qoladii hawsha geysatay fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Qomama taana ka dambaysa, iyadoo weliba xilligaa rasuulkii noolaa oo wixii xilligaa intuu nabiga noolaa dhacaba markaaba la saxaayey. Waaclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum. Idan haddii ardaal war idiin keena iska hubsadana. Aayad kale wey. Aayadda saddexaadna waxay tilmaamaysaa inay jirto qayb nagamida innaga, qaybtaa xumaha qanciya, wanaaguma qanciyo. Run wax ku fali maayaan, been bay qaybiyaan, wanaagba shaqo kuma le. Labay jecel yihiin xumuhu inuu ku baaho dadka mu'miniinta gudahooda. Sidii ugu baahaya waa laba jaanib. Waxay ka wax sheegayaan waa mu'min, waxay qalbiga ka wasakhayna waa mu'miniintii kale wey. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Kuwaa jecel ceebi inay baahdo oo kay wax ka baahinayaan ay balaynayaan waa mid muslimiintii ka mida. Kuwa kaley warxumada ku baahinayaanna dad muslimiinay qalbiga ka wasakhaynayaan, iyagana waciidka adag baa la dul saaray. Waxay markaa natiijadii noqotay warka markaynu ka hadlayno sidii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam na yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Sidaasaa marka aad u ogaanaysaan diinteennu diin shaamila oo aan waxba dhaafin, wax kastana dhammaystirtay inay tahay. Wasadaqa allaahu fii qowlihi ka jamiici maa akhbar: maa faradnaa fi lkitaabi min shay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay. Marka diinku waxuusan caddayn male. Waxaan kolka tilmaami lahaa markaas, haddaynu ummadda Soomaalinahay, afkeennii cimriguu ka dhammaaday, cimrigeennii afkuu ka dhammaaday, kutiri kuteen waran asaas lahayn, waxaan xaqiiqaysa la ogey baynu masruufanaaye. Ha loo celiyo warbaahinta iyo iswaraysiga ilaa kitaabillaahi wa sunnati rasuulihi, ha loo celiyo. Kawaanka ha la saaro qofka warramayo, mawsuuq ma yahay lidiinihi wa cadaalatihi wa amaanatihi? Qofkaa noo warramaya diin ma leeyahay? Caadil ma yahay? Ammaano ma leeyahay? Xog ogaal ma u yahay arrinta? Runsheeg ma yahay? Aynu warkii ka qaadanno. Intaa hadduu gafana ha laga maarmo, waa in la dafiro wey, isna ha naste. Haddii kii nacasaa xer loo noqdo ka war, warkiisii bariya galbeed la geeyo, xumaha waa sii baahaya. Famaa jawaabulaxmaqi ila sukuutu canhu. Kaasoo kale cantarabaqashkiisa. Waaladiina hum can illagwi mucriduun waidaa maruu billagwi maruu kiraama waidaa samicuu lagwa acraduu canhu wa qaaluu lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Waa kii rabbigeen ku yidhi Maryama calayha asalaam, mucjiza alla ka muujiyey.
Waxay ka jawaabi kartaa ma aha, dadkuna waa hadal jecel yahay. Fa imaa tarayinna min albashari axadan faquulii inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Marka jawaab muqnicaho aad u wanaagsan wey ka aamusidda laga aamusaya ardaalka, jawaabtana tanaa uga jebin badan. Wuxuu leeyahay wuxuu qofkan iigu jawaabi waayey wuxuu ka wadaa waxba ma tihid, laakiin haddaad u jawaabto soo nimaad loolanteen, sinaateen, isxagxagateen, isagu tarqiya dallacadsa uma ah, adiguna soo darajo dhac kuguma ah, oo qof macquulaad ahayd hebelna maxaa kula taagay, maxaad ku jawaabaysa? Idan warbaahintii waxaa ogaataa inay diinta ka mid tahay, iska un sheeg maaha. Haddaan mawduuca guda galo, halkaanaan ka tegey, idinka ay diray dadkiinaan martida loo yahay reer Iskandinaafi, idinka ay diray, waxaad ii dirteen litaqasi lxaqaa'iq, dabagalka waxaa jiriya runta inaan ummaddii Soomaali ka warkeeno, anigoo waxbartood ka xambaarsanaa xaggiinna. Wa arjuu an akuuna amiinan fii ma naqaltuhu cankum wa fii ma saanquluhu ilaykum. Wixii waran idinka qaaday xogtiinna waa lay waraysan jiray. Waxaan dalkii ugu tegey dadkiinni, waalidkiin, aabbayaal, walaalo baan dalka ugu tegey. Markaa meeshan waa layga waraysan jirayo, dadka dalkii jira wadnahay farta ku hayaan. Walwalkoodu waxaa weeye dadkii Soomaaliyeed ee dalka ka tegey, una badnaa carruur iyo haween iyo dhallinyaro, dhibaato darteedna la tegey, dalkoodii ka waayey nabadgelyo iyo nololba. Hadday tii gaala xumay ahayd soo dhoweyso, soo wada dhaqaaqi maayaan. Marka malaha waa beenoobay, Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Waxaan ku warbixin la dhaqan yahay weli ay Soomaalidu ku caanbaxday. Muslimiin badan baa waddanka gaalada joogta, sidii imaamka Yutbori Sheekh Cabdirashiid xafidahullah uu sheegay, 20 malyan oo muslima Yurub ku nool, Soomaalidu lambar 1 bay taagantah. Min xasanaatihim Soomaalida waxaa ka mida goortay dalka imanayaan, ma odhan kara goorta la isdhiibay, oo waa macno aad iyo aad u qaabdaran wey. Qofku waa isdhiibay le, ma kiilo sonkor aha, kiilo sonkora la dhiibay. Haddiise la isdhiibayo weli baynu lahayne, inamaa waliyukum ullahu wa rasuuluhu waladiina aamanuu haddaad isu dhiibto, almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin haddaad isu dhiibto, almuslimu akhulmuslim haddaad isu dhiibto, inama almu'minuuna ikhwa wadday ahayd yaad isu dhiibtay. Subxaana Allah, adigoo mu'min mu'min dhalaya oo abtirkiinna ma taqaanaan, anaa idiin aqaane, asxaabi baad ku abtirsataane. Goobta waxaa fadhiya dad Abubakar dhalay calayhi ridaa waraxm, dad Cali dhalay, dad Caqiil dhalay iyo wax lamida. Dadkiina asxaabaha ku abtirsanayay ee inta islaamku jira muslimiinaha baa intaa waxaasoo dhan dafirtaan baa gaal buuriye qaba. Hadduu gudan yahay maxaa kaa ba oo bakti cunaa, bakti mar buu bannaanaadaayo, markay baahi kuu geyseed dhiman lahayd nafta ka ceshee ku cidgal. Khinsiir, doofaar iyo khamro cabba baad isu dhiibtay sowmaa. Saamaxaka Allah yaa Soomaali. Haddana dadkii isdhiibay ee 20-ka malyanaha Soomaalida kuma jiro qof gaalnimo isku dhiibay. Ka warram, kombyuutarka waxaa ku jira inuu Soomaali muslima yahay. Haddeerna gaalada markaad tiraa Soomaali baan ahay, kadib ku waraysan maayaane, diiwaanka fundamentalistaha lagu gelinayo. Soomaali see u dhantay kuwa aan ka calaacalayno oo raamaha leh dhagaha baqsaday sidii ay dabin la fakaday ama waraabo dabin la fakaday, biruhu ka jalam jalam leeyihiin. Gaalada waxay ugu qoran yihiin fundamentalist. Sharaf, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waxay Soomaalida ku caanbaxday Xataa carabtii islaamka naga aanaysan jirtay, walow carabaa nahay, raalli ahaada. Xijaabka haddaad aragta gabar meel marayso qam indhihii yihiin, Soomaali way, reer kale maaha. Marka arrimahaasaan warbixintayda ku darsaday, dadaal inuu jiro oo dal aan looguba talagelin alle in lagu caabudo, reeraha deggan inaanu bakhaaro ka furno aan ilaah ku caabudno, inaan ubadka iyo carruurta iyo ururinay kolka dadaal iskaa wax u qabsaa oo in dowlad ka dambaynin, laa tii tan dalkeeda la joogo ama ay dowlad ayn ka dambaynin oo shabaab maamulaya. Dadaal heelkaa gaara, shabaab baa maamulaya duruustii iyo waxbarashadii iyo diintii. Siyaalahaas iyo wax lamida ayaan ku warbaxshay, iyadoo dhibaato weyna na haysato, akhlaaqda lagu soo duulay, jiritaanka iyo jinsiyadana lagu soo duulay, ubadka lagu soo duulay, arrin ay meel halisa marayso. Waan isleeyahay khutuur iyo halisnimo innagaa Soomaali ugu liidana. Marka gobolladeeda maanta la tiriyo, waxaa ugu liita dadka gaalada soo aaday. Maxaa jira kuwa dalkii jira diintoodu muhadad ma aha, dadnimadooda muhadad ma aho, Soomaali wey, akhlaaqdoodu muhadad ma aha, laakiin innaga intiiba muhadad baynu nahay, halis baynu ku jira. Haddana sida la mooday inaynu ka fiicannaan ku warbaxshay. Shamaaxinta waxaan ka bilaabay dalka Sacuudi Carabiya. Markaan idinka tegay idinka baan muddo joogay magaalada Jiddan ku degoon ka bilaabay. Magaalada Jidda markaan tegey, anigoo magaalada muddo doora degnaa dhowr iyo 20 sano, dadkuna ay xiisaynayeen aniga iyo warbixintaydaba, waa suuro geli weyday sidaan oo kale inaan reer Jidda ugu warramo. Xilligaan la kulmay jawigu mukahra buu ahaa. Kulamada ma dhici karaan hadday waxaa kulmaaya wadaaddo yihiinna kaba daran, ajnabi hadday yihiinna ka daran. Reer Jidda waa dhici kari weyday meel Jidda ku taalla inaan ku kulanno o isku waraysanno. Dabadeed bal waxaan idhi makaamay dhaantaa. Makaan tegey 3 habeenna baryey. Marka si suuq madow aan isu waraysanay reer Mako. Dhibaatadii Jidda Makana waa ka jirtay, lama kulmi karo, laysuma tegi karo, dadaan badnayn oo ducaadii iyo waxgaradkii reer Makaa baan 3 goobood dadka waa la gabalagabaleeyey baan waxoogaa ugu gudbiyey. Dabadeedna Riyaad baan u gudbay, iyadaa la ii qaatay. Warqad baa lay siiyey inaan Soomaalida xu sheegsheegi karo. Taasaan xoogaa ka faa'iidaystay. 3 bilood baan mandiqa alwusta Qasiim gobolka la yidhaah dhowr iyo 10 habeen baan joogay. Mandiqa sharqiya Damaamna dhowr iyo 10 habeen baan joogay. Muddadaa inteedii badnayd Riyaad baan joogay. Min suurati almujaadila ilaa birabinaas baan ku laqbeeyey, muxaadaraadna waa ka dhiibay. Markaa ummadda aan ugu tegey dalkaas idinkoo kale wey dhibaatay dareemayaan. Dadku waa cabbaaray. Waxaad mooddaa Soomaalidu lisaanu xaalihaa yaquul ayna almafar, war meel la aadayaa garanayo. Riyaad nin takhtar oo Soomaali aad wax u bartay oo isbetelka ugu weyn Riyaad Shumaysi baa la yidhaa buu ka shaqeeyaa. Muddo doora 15 sano ka shaqaynay. Waxoogaa sunuuda buu ururiyey. Wuxuu yidhi walwalkayga waxaa ka mida, waxaa ka bilaabatay dalka Sacuudiga sacwada wax la yidhaah. Sacwada macnaheeda waxa wey qofaan dalka u dhalan waxba inuusan ka noqon wey, qofaan dalka u dhalan inuusan waxba ka noqon. Marka ayaanba kii laga maarmo mid bedeli kara la helo baa qadaadka la qabtaa.
Markaa ninkan takhtarkee Soomaali baqdintaasaa ku jirtay. Wuxuu yidhi beriyo beri dambe midun baa la iqoor qaban doonaa, xaggeen tegi doonaa? Sunuuddii iyo carruurta xaggee geeya? Carruurtiisu ma badna, afar keliya taw. Wuxuu yidhi meeshaan Soomaali ahayne an tagaba untan oo kale. Cisad iyo karaamo ma taal meel adan u dhalan. Waa og tihiin in diinteenna Islaamka qofka socotada ah dadka loo dawaray ku dartay, walow boqorba ha noqdee, bulshada inteeda liidata markii la tirinayey, inama sadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil wa fi riqaab waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Qofku hadduusan dalkiisa joogin waa miskiin in loo dawaro wey. Waxaa dadka laga uriyaa wax laga siiya. Kolkaa ma nin dawarsi ku nooloo qaatay ee qaxooti miyaa nin noola? Nafbaas baa ku jirta. Marka wuxuu yidhi dalkan Soomaali ahaynba waxaan ku noqonayaa kanoo kale. Soomaalina meel la tegi kara ma aha. Waxaan takhtarkii ku yidhi war takhtar, adigoo carruurtaaduna afar tahay lacagna haysta ayaa si aad wax dhahdala ma la socotaa Soomaali inayn lacagba haysan, qaarna kaa carruura badan yihiin. Waxaa markaa dhibaatadii ay noqotay dhibaato yool gaartay. Ummadda Soomaali meelay joogtaa waa ku dhib qabtaa. Markaa 3 bilood dalkaasaan ku dhex jiray, aad waxaan ugu faraxsanahay meeshaan tagaba inaan ku arkay dad qiimigaloo Soomaaliyeed, dhibaatada maanta jirtana dareemaya, xalna goobaya, xal iyo samatabaxna goobaya baan goob walba ka helay oo joogay. Amal baa markaa igu abuuri maan isleeyahay ummadda Soomaali bicawnihi tacaalaa dhibkan waa ka bixi doontaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Way beddeshay Soomaalidu sidii qaabka daranay ahaan jirtay. Sidaa ka dareemi doontaan warbixin dalka gudihiisa. Intaa kadib baan dalkii aaday. Dalkeenna saaad og tihiin koonfur iyo waqooyi buu u qaybsamay. Warbixintii waqooyi Sheekh Mustafa berri insha Allahu sabtida aan filaynaa iman doona, isagaan ku wareejiyo. Waa iiga dambeeyey, waana iiga fara dhuubnaa, waana iga codkarsan yahay. Markaa warbixintii waqooyi Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun baa inoo iman doona, isagaynu ka qaadan doonaa. Aniga markaa koonfur baan gafuurka aadiyey, keligay maahayn, rag baa ila jiray. Qolo bari inay Boosaaso ka degaan ilaa Gaalkacyo socdaan baan ku ballannay. Qolada dhankaa Kenya inay ka tagaan dabadeedna Kismaayo iyo Gada tagaan ayaan ku ballannay. Anigana wa'tul buyuuta min abwaabihaa, Xamar weynaan beerkii wadnaha ku dhuftay. Maxaa jira shar iyo khayrba isagaa ugun ah. Xamar baan aaday. Markaan Xamar tegey kadib subaxaan anba baxayo, Jiddo ka anba baxayo, dadkii iga naxayay reer Jiddo aakharay iigu talagaleen. Haddii wax badan lay caabiyey, maxaad ka dooni, ma waalatay, ma wadkaabaa gala. Anigana wax kaloo jawaab waa waayey. Waxaan ku idhi fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Cazamtu waa go'aanaan gaaray. Cimrigayga hadduu dhammaaday Allana qadarayna wax kama qabo in laygu duugo Soomaali gudaheeda. Intii Gotemburg laygu duuli lahaa, laba gaaldhaxood la igelin lahaa, markaa sidii cinabkii alwaax inta laygu dhex nabnabo laba gaaldhaxood la igelin lahaa, istaahil aan ku dhinto Soomaaliya ha laygu xabaaro. Dadkii Jiddo joogay Anigiyo ninkii i raacay xoghaynta ii ahaa iyo ninkiina aanba bixiyey, saddexdaasaa safarkaygu la qunnaa, intii kale maya. Sidaa daraaddeed waxaan sameeyey tabaabusho aakhira ku talagala. Haweenka meherkoodii wixii way iska baxshay, carruurtana biil sanad baan u dhaafay. Wixii ka dambeeyey Allaad leedihiin, eebbi idiinma ihi, aabbaan idiin ahay, fii amaanillah. Ku talagalkaasaan ku tegey dalkii. Markaan tegey marka aan idiin sheego waxaan kala kulmay dalkii iyo saan ummadda ula dhaqmay iyo inta aan tegey aniga shakhsiyan baan idiin sheegayaa. Waxaan tegey caasimada maahee laba gobol, Bay iyo Shabeellada Hoose. Magaalo ahaan Afgooyi iyo Daafeed iyo Buur Hakabi iyo Baydhabo jidkaasaan qaaday. Ka gadaal Shabeellada Hoose, Marki iyo Qoryaale. Waa taqaanaan intaan idiin sheegay, waa intay Soomaalidu ugu badan tahay tiri ahaan. Waa meesha dhibaatadii aad ay ugu joogsatay. Markii horena abaarta iyo dagaalada qoobkaa lagu maroojiyey labadaa gobol. Markii dambena gaaladu waxay ka faa'iidsaa ama ku soo gabataa dacfiga iyo baahida. Meeshaasay ka dhacday gaalada. Intaan maray waa inta habkaan ummadda ula dhaqmay. Saddex qaybood bay ummaddu ahay. Dadweyne sidiinaan oo kale cashiro muxaadara aan siin jiray, baraarujin bilya bar weeye muddadan maqnaa een Xamar joogay iyo meelaha kaleen idiin tilmaamay. Taqriib waxaan bixiyey 100 muxaadaraan bixiyey. Maxaa jira yowmiya bacda alfajar mid baan dhiibi jiray, bacda alcasarna mid, bacda almaqribna mid. Waxaa dhici jirtay markaa yoom inaan saddex dhiibo ama afar inaan dhiibo. Markaa dhaqankii anigiiyo dadweynihii Soomaali ka dhexeeyey wuxuu ahaa muxaadaraadkaas. Odayaasha qabqablayaasha ana waxaa naga dhexeeya muqaabaliya markulan. Nimanka wadaadada ana shaqadeeday joogtada yahay yowmiyaan ku kalihi jiray kuwa ururada islaamiga ah iyo odayaasha waaweyn. Walow culammada waaweyn markaan ku aaday waddanka way ka maqnaayeen. Shariif Cabdinuur isagoo xanuunsanaya markuu soo jiron uguba imid. Sheekh Maxamed Nuur Qawi sidoo kale Khaliijka Abudabey iyo Dubay meelahaasuu jiray. Sheekh Ibraahim Suuley waa soo maqnaa, isagii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi Bangladesh dhankaasay soo jireen. Sheekh Maxamed Macalin baan raggii waaweynaa caasimada ugu tegey. Isaga afar goor baan shiikha booqday, waana ka bilaabay, waana ku soo gebagabeeyey. Marka wixii aan la kulmi jiray waxay ahayn ururada islaamiga ah. Sidoo kale waddankii waxaa ka furan intaan booqdeen xusuusta ilaa shan xafiis oo dad ahlu khayr oo Caraba ay leeyihiin. Soomaali unbaa howlwadeen ka ahay, sida Raabitadoo kale, Hay'a Liqaat Alislaamiya oo kale, Muasasatu Alxaramayn oo kale, Ibraahimiya oo kale, Ixyaau Turaath Alislaami Kuweyt oo kale. Xafiisya samafal aad Soomaalida ama ubadka ama waxbaridda looga gargaaro oo ay Soomaali howlwadeenka tahay. Kuwaas iyo ururada islaamiga ay taqaanaan baa iyaga shaqayda joogtada ahayd oo dadkii aan u dan lahaa ahaa. Sidaan ummadda ula tacaamulay saasay ahayd. Wixii aan arkay marka aan idinku qaybiyo wax salbiyaada, waxaan fiicnayn iyo wax fiican baan idinku qaybinaya, iijaabiyaad iyo salbiyaad isuma dhowa. Iijaabiyaadkaa wanaagsanaa. Aniga 74kii baan dalka ka imid. Markaa dhowr iyo 20 sanaan guud ahaan soo maqnahay. Dabadeedna dhowr booqasho, middan inay shan ku tahay aan filayo, ayaan dib ugu laabtay dalka. Haddaba middaan middii ku soo xigtay 12 sana laga jooga. Booqashadan hadda booqashadii ka horreysay 12 sano ayaa laga joogaa. Marka dal ninka ka maqan baa waxa ku darmay iyo waxa ka dhinmay garan kara. Arrimihii waddanka aan ku arkay waxaa iila qaabdaraa dal dowlad ahaan jiray, nidaam iyo habdhaqan lahaan jiray, dowladaha dunida ku jira ka mid aha ka jira, ururada adduun oo dhan ku jira, hadday tahay Jamciyada Quruumaha ka dhaxaysa, kan Afrikada OAU-da, kan Islaamka, kan dhexdhexaadka, kan Carabta, waddanka fiisa loo qaadan jiray. Dad sidaas ahaa oo dowladnimadii iyo qarannimadii duntay, oo markaa dadka aragtid waxaad ku suurayn kartaa nafle la gowraco kurka laga gooyey oo intii kale jafjaflaynayso. Marka waa taqaanaan kurka jirka meeshuu uga aadan yahay. Lug hadday ku go'do ama gacan ku go'do amaad indhaha beeshid amaad dhagaha beeshid waa sii jiitami kartaa, laakiin kurka markii la gooyaa ka waran. Kurla-aantaan idiin sheegayaa waxa weeye waa meelaan maamul iyo madaxnimo iyo ismaqal ka jirin wey. Waayeel waxaa ka ah meeshii edeb darro baa waayeelka ah, ama bilcarabiya fawdaa baa waayeelka ah. Dhibaataday taa keeni karta waad garan kartaan, dadka ku dhex nool baana garan kara. Waxaan xusuustaa galab baan casarkii muxaadara ku lahaa xaafadda Madiinaan ku lahaa, bacda almaqribna Boondheeraan ku lahaa. Markaan muxaadaradii Madiine dhiibay, mid jidka taagan baa yidhi xaggeed xalay bariday lambar 4, haddana xaggeed ka timid Madiina, xaggeedna ku socotaa Boondheere, caafimaad ma qabtid buu yidhi. Waa lagu fiirsanayaa, waa lay qabtay. Waa waxaydan idinku haddeer dareemi karin, laakiin saddex wilaayo wey. Lambar 4 nin baa dembaaba meeshaan ka imid wey. Madiinana mid kalaa dembaaba, Boondheere mid saddexaad baa dembaaba. Markaa saddex dowlad baad isku maanta isu martay wey. Markaa dan kalaad leedahay. Waxaa alla mahadii ah ummadda Soomaalina nicmooyinka waaweyne haysata ka mida Soomaaliga ku dhashay Baydhabo iyo midka Boorama ku dhashay loo kala afcelin maaye. Si kasta hadday u cuslaato way isaf garanaya. Markaa midkani hortaagan midaan aqaan wey oon af garanayo. Barya intaan ka badinay, baryadii waxayna kaliftay hal saac iyo rubi. Markii dambe dhanka diintaan ogi, maxaa waryaa ma og tahay inaad nikaax ku dhalatay hooyadaa ninkii meheriyey ma taqaan? Saasuu ii fiiriyey. Aniguubi imooday inaan kii ah. War facadayaan ragga kula qayrka dhallinyarada qoryaha wata iska celiye, wadaad madax duubanoo maryaha googan maxaad ka ceshanaysa, orod iska tag buu yidhi. Muxaadaradaydii waa gaaray. Marka taa waxaan idiin xusuusinaya, Soomaalidu waxay tidhaa geel carruur qaaday ma dheere, kuwa raamaha lena ma foge. Ogaada dadkan caatifa islaamiya ku abuuran meel ma jiraan. Marka kii way iska reebay raggii i waday, guul iima keeneen kuwa dhankaygaasaan uga imid isiidda. Muxaadaradii Boondheerena waa gaaray habeenkii. Waxaasi waa kur la'aanta wey. Warqad baan wadanaa markaas, warqadda maxkamadda Wadajir, maxkamadda Wadiinaan ka qaadanay inaan ku nimaadno. Markii hore iyadii baana lagu aqoonsaday, markii dambena warqaddii waa la aqoonsan kari waayey. Marka dhibaatada koowaad ee waddankii ka jirta waa kur la'aan wey. Laa yasluxu nnaasu fawda, laa saraata lahum walaa saraata idaa jahaaluhum saaduu. Nabigeenna waa ogtiin calayhi salaatu wasalaam, diinteennana waa taqaanaan. Ithnaani fa akthar, laba iyo ka badan hadduu hawl u diraayo amiir tala dhiibo waayeela Iyo ma'muur amar qaata uu ka dhigi jiray. Dardaarankii nabiga waa taqaanaan calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu markay tidhi fa awsinaa yaa rasuul Allah, kow uusiikum bitaqwallaahi buu yidhi. Laba maxaa ku xigay? Waasamci waataaca. Laba ah, ismaqal iyo kala dambayn haddii la waayo adduunya luntay. Dhibaatada ugu weyn taasay ahayd. Dhibaatada labaad waxay ahayd qaad bay ahayd. Qaad Allaha qaado, qaad bay ahayd. Qaadku laba nooc buu ugu jiray magaalada. Qaybi nolol maalmeeddii baa ka gashay, wax gad maayoon qaadahaynba male, gacantay ku hayaan kolka sidii ilmo la dhalay xambaarsan yihin, jidkay la taagtaagan yihin. Kuwana waa kuwan shaqeeya sacaaliigta ama wax iskuma falayaasha, isagayba ku shaqeeyaan, daankay ku hayaan. Kolkaa mid cunaya iyo mid calaf ka raadinaya, bahalkaa wuxuu waddankii ku hayay wareer kama dambays ah. Dhibaatadii labaad ee waddankaan ugu tegayna qaad bay ahayd. Dhibaatada saddexaad waxay ahayd tajzi'a, gabal gabal. Waan idin yar taabtay. Magaalada Xamar masaajiddeeda waaweyn ee qadiimka ah, Xamar Weyne iyo Fakhrudiin iyo Arbaca Rukun iyo haddaad tagtid, taariikhda kaaga muuqata ay masaajidda in la dhisay caddaynaysa 1100 sano wey. Waa taariikh aad u fog. Muddadaa tirada badan magaaladan Xamar marba heeray joogtayba, iyadoo Xamar qaybsan haddaan ka hor hore uma dhicin oo saddex wilaaye ah, madaxweyne koonfur jooga iyo madaxweyne waqooyi jooga iyo oday kaloo isna meel kale jooga, ma soo marin Xamar taasoo kale. Dhibaatadeeday leedahay. Waxaa dhibaatadeeda ka mid taan idiin sheegayey, walow dadweynuhu uusan kala xijaabnayn oo uu isu gudbo, haddana suuq madow iyo wadda goodir jidkii bay taagtaagan yihiin kuwa kale. Waxaan ogahay inaan goor galaba muxaadaro meel ku lahaa, markaasaa la yidhi muxaadarada galabtaa meesha aad maqribkii ku leedahay qoraxdoo soo jeeda in la maro maahe lama mari karo. Dhibaatadaa waxay la tagtay Soomaalida waa taqaanaan, waa idinkoo kale meelay joogaanba cashar in loo jeediyo su'aalahay ka jecel yihiin. Marka dhibaatadaa su'aalihii bay la tagtay. Waxaan ku idhi casharkiina waa ka, su'aalihiina goortaad magaalada midaysaan baan yaad i weydiin doontaa. Haddase qoraxdaan ka cararaya meeshaan seexan lahaa, waa inaan u gudbo intaanay qoraxda dhicin. Tajzi'ada iyo gabalgabalkaasna dhibaato weyn bay ku hayeen. Oo hal qofa markii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayo muslimiintu siday tahay, tara almu'miniina fii tawaadihim wa tacaatufihim wa taxaabubihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisaari walxuma. Hal qof baa nabigeennu ka cabiray muslim idaylkii, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacda wa shabaka bayna asaabicihi. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan, safayni maaha walaa sufuuf maaha. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan, laguma dayn safan kaannahum bunyaanun marsuus. Marka tajzi'ada ama gaballayntana dhibaato weyn bay ku haysay. Waxaan arkay inta ayaa iila weynaa. Haddaan usoo gudbo iijaabiyaadka, waxyaalaha wanaagsan in magaalada ugu tegey aad bay u tiro badnaayeen. Waxaa iila qiimi badnaa markaad Xamar tegtid muuqaalka indhahaaga ku dhacayaa madhar islaama inuu yahay. Haddaan ka soo kacay madhar jaahili ah meesha ka muuqanayey, madaar baad ku degi lahayd, gabar dhar gaaban baad ugu tegi lahayd. Alxamdulilah waddankii madaarba male iyo gabar qaawantoona, ballidooglo duuroon la degnayn baad ku degaysaa, baabuur baad beledkii ku degaysaa. Waxaa kaa soo horbaxaya Dad muslimiina madharka iyo muuqaalka. Muddada aan joogay dadka isagoo iskaba aradan, waxaan is idhaahdaa sidii la rabay uma xijaabna. Hal qof aan arkay, shaki baa iga galay, iyadana waxaan is idhi qof aad u dalleensan bay ahayd oo dan baa yeeshaan is idhi. Marka madhar islaami ah waddankii baa muuqanaya. Masaajidda markaan tusaale u soo qaato, haddii waddanka aan ka imid, haweenku qayb kuma lahayn masaajidda. Masjid Shabeelle u dhowaa baa Sheekh Maxamed Macali Xasan xafidahullah xilli dhexdaasa la aasaasay. Markaa kuma ayan lahayn haweenku qayb. Saad ogtihiinna haweenku waa nisfu naasi fa akthar, dadka barki iyo ka badan wey. Haweenka dadka barki boqolkiiba raggu 40 30 kama badna, iyagu dadka barki iyo dheeraad weeye haweenku. Mar labaad waa warshadda basharka soo saarta haweenka. Mar saddexaadna mucallimka koobaad haweenka wey. Marka iyaga hagaajintooda iyo marka horeba la guursan ikhtiyaarkooda calaa asaasin min addiin waa bulshada asaaskeedii wey. Waad xusuusataan suubanuhu calayhi salaatu wasalaam Maka Almukarama markay gacantiisa gashay baycatu nnisaa, yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shay'a walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna walaa yacsinaka fii macruufin fabaayicuuna. Markaa bulsho xalaalaa la abaabulayey, ballanka adag baa haweenkii lala galay. Wixii dhaqamadii hore ku jiroo dhan baa dhaar iyo bayca nabiga iyo haweenka ka galeen. Waxaan tegey marka Xamar, masaajid la arko ay dumarku qayb leeyihiin. Masaajiddii qadiimka ahaa ayaan qayb ku lahayna waxaa loo qabanayaa xaafadaha iyo deegaanka ka agdhow oo dhan, sumaacad baa loogu rakibayaa, halkaasay cashirada laga bixiya masaajidda uga taxan yihiin. Goortay muxaadarada dhammaatana iyagood quruxda malaa'ig moodo xijaabkii weynaa qabo, raggana ka tiro badan baa halkaa ka baxaya. Masaajidda waxaan kula kulmay waxaa ka mid a iyadoo masaajiddu intaad ogeydan ay ka sii badatay, a'immadu waa shabaab mujawidiin ah wey, xaafidiin. Dadka tujinaya dadka waa dhallinyaro qur-aanka dusha ka qabatay, tajwiidna aad yaabaysay ugu akrinayaan. Marka xifdulqur'aani wa tajwiiduhu baa ka dhaqan galay. Haddana dad salaada garanaya oo khushuuceeda iyo siday salaaddu u degan tahay aad adigaba yaabayso. Arrimaha iijaabiyaadka intay ka mid yihiin dadka hanuunsan ee ama cashirada qaadanaya ama muxaadaraadka diyaarinaya, dadkiinaanoo kale wey, waa wada shabaab dhallinyaro. Marka Soomaali awalba way lahayd waa yeel tukadee, carruurtii haweenkaan naga maqnaa soo ma ah. Ilaahay mahadi ha ka gaarto, soo xerooda labadiiba. Marka qaacidadii waa samaysan tahay. Islaamku dhulkuu ka soo dhashay. Maanta Xamar qofkaan islaamka ku qanacsanayn, rag hadduu yahay iyo dumar hadduu yahay, dumar hadduu yahay wuxuu ku khasban yahay inuu is asturo, bannaan isma soo taagi karo, ilaa suldadii awooddii baa gacantii shacabka gashay. Kolka waa inuu dadkiisa u ekaado ka mid noqdo. Hadduu rag yahayna waa sidoo kale, waa dhuudhuumanaya. Keliyata hadduu qori hayo kaa unbuu ku gaban karaya, qori hadduusan hayn wuxuu bulshada ka yahay male. Marka dadka wax baranaya waa dadkii shabaabka ahaa.
A'immada masaajidda waa nimanka dhalinyarada xufaadda ah, madharka iyo muuqaalka jiraana waa islaami. Iijaabiyaadkan la kulmay waxaa ka mid a ummadda Soomaaliya oo waxaan ogaa mashaqaystayaala oo Taleex iyo Jubbo iyo Ceelgaab tuban baan ogaa, waxba aan hayn dhallinyarada aad moodda haad raq ka dhammaatay duuli doona, laakiin iska fiirfiirnaya meelaha. Waxaan tegey ummaddii Soomaali oo baratay qiimaynta wakhtiga oo laba meel taagan ayan ku jirin. Qofka ma nabadba iyo waa nabad istiraadaan isagoon saacadba qabin buu ku leeyahay ballan baan meel kuley raalligaho, laba meel taagan male. Marka ummad waktiguna waa ra'sumaalkii runtaha. Qofka maalmaha iyo habeenkaas maraya adduunkuba wuxuu ka koobmaa habeen iyo maalin, cimriguna waa sidoo kale. Markaa wakti qiimayn ayaan dalkii ugu tegey. Sidoo kale iijaabiyaadkan ugu tegey waxaa ka mid ah isku tashi. Dowlaha gacan dheer, nin 1000 halaadla baadiyaha ka iman jiray wuxuu u imanayaa askari ama la dhashay ama uu dhalay oo 160 shilin oo Soomaali qaata. Dhammaatay taasi. Qof maanta qof cuskanba dadku ma leh. Qof la arkaba allihii buu cuskan yahay, isagaa nolol maalmeediisii raadsanaya. Tijaaradii iyo ganacsiga madaxa bannaan oo wax la canshuurayo waxba ayan jirin. Ummaddii Soomaaliya lacag baa ka badatay haddeer. Lacagta taalxamar waxaad malayn kartaan maaha. Waxaa lagu ganacsadaa dayuurado, maraakiib, lug iyo faras. Sidoo kale muwaasalaadka, adigoo jooga Bakaaraha Xamar baad shanta qaaradoodba la hadli. Ma jiri jirin xilligii hore. Siduu dadka u bislaaday, baabuuro badan baa dalku leeyahay, laakiin haddaad aragto muuqaalkooda waad ku qosli. Kolka hore dan iyo dhaqaale daraan moodaaye iyo inaan garaash jirin, laakiin markii dambe istiraatiijiya waa lagaa qaadanaya. Baabuurka hadduu qurux badan yahay, kolka goofana madaxu ka fujinaya, guriguu iska dhiganaya. Marka baabuur fayfaylano dadkiina waa ka buuxa, afarta shaagun baa socota. Qaabdarrada baabuurka gudaafad baad moodaa. Dhibaatadu dadka waa edbisaa, dadka intuu wada caqliyaystuu kaba calaf miiro noqday. Marka jidadkii oo aan cidna siyaano ku samayne burburay baa jidadkii waaweynaayee labada fiile ahaa, fiilaa duleeshamaysa oo hallaabaysa, fiiladii kalea laysaga hor imanaya, ilaa meesha taraafika ma joogte, muruur ma laha. Iyagaa baabuurtooda kala ceshanaya, mid baa isqaamaya oo istaagaya oo kala duduwaaya, labada isku dhacdaana ma doodee, intuu midba waxa gaaray fiiriyuu dhaqaaqaya, lagama gaaro dood iyo muran. Waxaan is war kuwaan waa ka risteenba dowladdii. Jadaara Soomaali waxay muujisay 6 sanay dhaqmaysaa dowlad la'aan. Hadda waa loo ogolaan layahay oo waxaa ku duulaana dowladihii jiree Maraykanka uu waayeelkaa waxay leeyihiin hadday Soomaali saa ku sii socoto dunidoo dhan dowlo waa laga maarmaya. Marka intaan laynaga maarmin Soomaali ha loo taliyay taaganta. Wax alla wixii maraafiq alcaam ay dowlo qaban jirtay oo dhan waa soconayaan, waxaan waddankii ka socon male. Iijaabiyaadkan arkay waxyaalihii ugu waaweynaa waxaa ka mid a maraakiis, waa xarumo waxaa lagu aruuriyey agoontii iyo ubadkii Soomaaliya dayacmi lahaa ee ama jidka ku baktin lahaa ama tarbiya faasida intay barbaaraan tuuga noqon lahaa baa niman shabaaba u soo baxeen. Xarumo agoomeed baa la furay, tarbiyadoodii iyo tacliintoodii baa laysku wada duway.
Qaar waxaa xarumaha ku jira dowladdii hore intay jirtayba jiray oo haddeer ay carruurtu baranayaan sanadkii toddobaad, sida markasulimaam Shaafici oo kale, markas Cusmaan ibni Cafaan oo kale oo ku dhadhow Alimaamu Nawawi markaskiisa oo kale. Marka Xamar keliyata Xamar bay ku yaalaan. Afgooyaan ku booqday, Baydhabaan ku booqday, Markaan ku booqday, Qoryaaley baan ku booqday. Xarumo shabaabku sameeyeen kuna aruuriyeen ubadkii dayacnaa, ayna tarbiyadoodii iyo tacliimtoodii si fiican u hirgeliyeen, ay la kaashadeen dad muslimahoo dibaddaa jira. Waxyaalaha hiil iyo hoona u baahan warbixinta talan ku gebagabayn doonaa waxaa ka mid ah xarumaha agoomaha. Sidoo kale iijaabiyaadka arkay waxaa ka mid a madaaris baa iyadana jirta, niman shabaab ay isku duween ay qabteen, dadkan ay waxbartii ka qaadaan, iyaguna ubadka maraaxilka hoose. Dalku sekondariya famaa fowq ma leh, sanawiya wax ka sare, laakiin wixii ka hooseeya waa ka jiraan madaaristaasna. Wanaagga aan waddanka ku soo arkay ayay ka mid tahay. Wanaagga waddanka ka jira waxaa ka mid ah macaahid lagu tababaro ducaadda iyo dalabatulcilmiga. Mid wuxuu ka furan yahay Laascaano, 9 gobol dalkeenna waa taqaanaan, 18 gobol wey. 9 gobol dad ka yimid baa wax lagu baraa. Midna wuxuu ku yaallaa Luuq, 9kii gobol ee kalu hayaa. Ceerigaabo waxaan filayaa keedii haddeer in la furay. Xamarna mid baa lala maaganaa. Macaahiddaas oo lagu tababaro dalabatulcilmiga iyo ducaadda, dadkay wax u bilaaban yihiin baa cashiro 10 jibbaaran lagu siiyaa. Goorta ay cilmiga bartaanna liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Arday la arka ama daaci la arka ama shiikh la arkaba gobolkuu ka yimid buu dib ugu noqdaa. Labadaa maxad cabaar bay shaqaynayeen, meel fiican bayna marayaan. Waxaa ka mid a wanaaggan waddankii ugu tegey maxaakimtaad maqasheen. Maxkamooyinka saaad og tihiin, tala culamadiiyo waxgaradka soo jeediyeen, dadweynuhuna taageeray baa asalkii hore lagu furay. Furiddaa la furay caatifay ku salaysnayd, dhibkii loo qabay darti baa lagu degdegay. Ee waxay ahayd maxkamadda intaan la furin in horta ciidamadeedii la diyaariyo, qudaadeediina la diyaariyo, sidii loo xukumi lahaa loo sameeya guddi saroo qudaadda ka sarraysa, iskuna dubarida howlaha maxkamada. Maxaa yeelay Rabbigeen intuu abuuray bani aadamka u qiimi badan, hawla qabtana maamulka bani aadamka u qiimi badan. Maamul bani aadamna waa kii nabiyaasha iyo rususha. Rasuulka idra'u lxuduuda bishubuhaat. Bani aadam xukunka lagu qaadayaa waa inuu nas cad oo qayaxan ku salaysan yahay. Marka iyadoon xaggii qadihii la hufin, guddi sare aan loo samaynin, xaggii ciidamadana aan la hagaajinin baa iyada furideedii laga bilaabay. Hase yeeshee haddii la furay waa la mahadiyey. Waxay ahayd xibin loo baahnaa dalkana ka maqnayd. Saad og tihiin alxukmu bikitaabillaahi min aliimaan, shareecada ku dhaqmideeda iimaankay ka mid tahay. Calaa khiraari qowli rabbina tabaaraka wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wa yusallimuu tasliima. Idan waxay ahayd qayb iimaanka ka mid ah. Ama haddii kale diinteenna islaamka laba u asaasa, wixii kale obartayn buu noqon karaa. Midi waa iimaanka aliimaan, midna waa alxukmu bikitaab illah.
Labadaasa asaasa marka wax dhinnaa buu ahaa, waa dhaqan galay, faa'iido weyn baa laga gaaray oo iyadoon dukaanka laga soo iibsan karin koob shaaha oo qofkii dhaqaaqaba mid kalea ku nasiibsanayo xabad raacinayo ayaa maxaakimtu bilaabatay. Amni baa soo noqday, in la adeegan karay noqotay. Maxaakimtu kolka meelihii laga furay goortay heer wanaagsan marayaan, gaaliya gaala raacyo u adkaysan waayeen. Waxay walwal weyn ka qabeen awal baraaruga islaamiga iyo heerkuu marayo bay ciil dhuunta joogeen. Maxaakimta kolka tiibayba ka dartay oo tanfiid wax muuqanayay noqotay. Aad bay gaalo u caragelisay. Saddex dagaal bay ku qaadeen. Dagaal dicaayad wey, inay ku qoraan jaraa'idka, inay dunida ku baahiyaan, meeshaa dadkaa lagu cuna ay soo sawiraan tuug laga horgeli waayey oo laga hoyan waayey oo gacan laga gooyey bay soo sawirayaan. Ummaddan Soomaali burburkiiyo baabi'ii ku dhacay iyo malyuunkii kanooniga baahida ah ku dhacay soo qori maayaan, iyagaaba rushaynaya oo laynaya. Intay beerkiiyo wadnaha kala baxeen soo qori maayaan. Waxay soo qorayaan tuug laga adeegan waayo gacan laga gooyey. Dicaayaddaasi dalka dibaddiisay aada ugu sameeyeen gaaliya gaala raacyo. Dagaal labaadna lacag bayba dalkii geeyeen gaaladu, ay wax alla waxay kaashan karaan oo gaala raacyo waddanka u dhashay ay lacagtaa u dhiibaan si maxaakimta loo minjaxaabiyo. Ta saddexaadna waxay iska horjeediyeen culammadii maxaakimta haysay iyo qabqablayaashii beelaha magacooda dambaabaysay. Bay leeyihiin qabqablayaashu waxba ka wax maa hidine, maxaakimtaa wax xukunta. Isku dir iyo dicaayad iyo maalkaa lagu minjaxaabinayo. Markaa maxaakimtii dhibaatadaas ayaa maalmahan dambe ku soo bilaabatay, si aad ogtihiin ama maqasheen. Marka maxaakimta iyo macaahidda ducaadda lagu tababaro, malaajida aytaamta, meelaha xarumaha agoonta iyo madaarista jira, intuba waxay noqotay ummadii hadday dhaqaaqayso amay hore u marayso, labay hore ugu martaa: dhaqaalaha iyo waxbarashada. Labadaasaa ummadii hore ugu martaa, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Labadaa isku qiimi ma aha. Waxbarashadaa sii wanaagsan ilaa dhaqaalay soo saari kartaaye. Dhaqaalese lacag la ururiyo banki la dhigay aqoon soo saari mayso, laakiin waxbarashadu aqoon bay soo saaraysaa. Arrimahaas ayaa ka mid ahaa iijaabiyaadka iyo waxyaalaha wanaagsan ee aan waddankii ugu tegey. Marka si aanan isaga iloobin howlaha iyagaa, dadkiinan hortayda ka muuqda iyo intaad ka timaadeena idinla midka ah bay uga baahan yihiin hiil iyo hoo degdeg ah bay uga baahan yihiin. Waxaa ii dhiman inaan idiin taabto hawshaydii weynayd ee aan dalka u aaday, aada ogeydeen ee bayaanu Maka ayaa ii cuslayd oo xilkiisa i fuulay. Waxaan markaa isaga kala tacaamulayay ururada islaamiga ah ee magaalada ka jira. Ururadaasaan muqaabalaa tiro badan iyo wadahadal la yeeshay. Saa ogeydeen, ururkii hore Bayaan Maka ma shaqayn asbaabo jira awgood oo ay ka mid tahay hawsha aada u weynayd oo ballaarnayd, oo ay ka mid tahay ummadda Soomaali oo baahday Shanta qaaradoodba joogta, ay ka mid tahay ragganagii berigii hore loo xilsaaroo yar, shan nin baaban ahayn, oo ay ka mid tahay odagii oo naga xanuunsaday Shariif Cabdinuur, naguna xanuunsaday oo Xamar iyo Nairobi iyo Maki iyo meel kastaba isla annagii aan geynaynay, oo ay ka mid tahay ragganagii hawsha loo xilsaaray oo ahayn dadka dibadda ku nool, hawshan ay u baahnayd dalka gudihiisa in laga wado. Sidaa daraaddeed qorshihii hore ahaana xajkii in la isugu yimaado shir loo dhan yahay ma dhaqangelin. Dabadeed xagga haddaan tegey aan arrintii bandhigay, ururadii islaamka ee ka jiray dalkana aan kala xaajooday, culammadii waaweyneyd ee waddanka jirtayna aan kala xaajooday. Waxaan isku waafaqnay guddi in laga sameeyo dalka gudihiisa, ururadana guddiga uu ka koobmo. Guddigii baan samaynay oo magacawnay. Waxaan ku talagalnay shir tamhiidi ah, gogoldhiga inaan samayno. Kaas wuxuu noo dhammaaday bishii xajka baa hawshaan naga dhammaatay. Goorkaan cabaar wadnay bishaa iyo barkaaba hawshaasaan ku jiray. Waataan idin idhi shaqadayda rasmigaa wadaaddaday ku saabsanayd, guddigii samaynay. Marka bisha afraad Muxaram safar baynu haddeer ku jirnaa, bil kadib 18-ka gobol ee dalku ka koomo ayaa gobol kasta waxaa laga marti qaadayaa laba shiikh, laga waraysta gobolkooda. Bal horta inaan leys isugu geyna culammada wax ku oolka ah, dabadeedna shir weyn ay culammadu u dhan tahay la qabto. Nasiib wanaag daraad bay ila soo hadleen qoladii hawsha aan ku ogaa. Qoladanadii awal magacawnayd ee dibadda jirtayna hawshanadu waxay noqon doontaa tali iyo tabar waxaanu heli karro inaan guddiga gudaha taakulayno, guddiga gudahana inuu hawshii fuliyo. Daraad bay markaa ila soo hadleen iyagoo isqaybiyey oo qaarna uu waqooyi tegey Hargeysa, qaarna uu tegey bari iyo Laascaani iyo bari. Dabadeedna la wada wargeliyey dadkii isu imaatinkii la isu iman lahaa bisha Rabiicu Thaani, bil baa ina ka xigta, awalkeeda Xamar la isugu imaan lahaana uu sidii u socdo, abaabulkii jiro. Hawshii markaa bayaan marka halkaasay ka socotaa. Shirkaas waa tamhiidi, ka ka dambeeya alle idankii wuxuu noqon doonaa mid loo dhan yahay. Tali iyo tegidba waxaan intaan iska iloobi soo jeedin lahaa Iskandanaafiya haddaynu nahay in la diyaar gareeyo dowladba qof, in Finland qof ka tago, Norway qof ka tago, Denmark qof ka tago, Suweydna ugu yaraan 3 iyo 2 ka tagaan. Intaa inaynu kaga qayb galno tamhiidiga shirkan hore gogoldhigga ah ee weliga ah. Laakiin midka dambe weyn oo kaas laga qaban doona xilliguu dhici doonaana ka inaan loo kala harinba insha Allahu noqon doontaa. Marka bayaan Mako halkaasuu maraayey. Taasna waa wixiina dhex maray aniga iyo culammada ama ururada islaamiga ah, odayaasha waddanka muqaabalaan la yeeshay iyo kulan. Soomaali haddaad taqaanaan iyo haddaydan aqooninba, dakaatirada murxay bay mujaamalada ka badisaa. Soo dhoweyska iyo digdiglaynta wax Soomaali kula mida maba jiro. Ma aqaan meeshay ka baratay, ilaa uma xadaaro qadiima le ma ahay. Aniguna dalka haddaan tegey sidaas baan iska qolfaygaan iska watay. Waa laga yaabaa shanqarna inay iga horreysayo cajalada iyo waxyaala dhegaystay. Nin alla ninkaan u tegayba aad buu ii soo dhoweeyey. Iswaraysi haddaanu isdhaafsannay iyo maxaad ummadda ka damacsan tahayna, nin walba wuxuu muujiyey kalsooni uu ku qabo diinta islaamka oo uu ku leeyahay waa ognahay wax meel marayoon diinta islaamka ahayn male. Nasiib darra idinkii culammada ahaabaa dalka ka maqan, dalkiinnii baad dayacdeen. Culamo allay dalkii ku soo noqdo imaada.
Oo kaalaya diintii dhaqan geliya, waa ku dhaqmaynaa. Saddexda nin ee Xamar joogta isma ogeyn, saddexda anaa ogaa. Nin walbaba kelimadaasuu i yidhi, nin walba kelimada ayuu i yidhi. Suuragal wey hidaaye Ilaahay keenay inay tahay, oo hidaayadu innaka laa tahdii man axbabta markii nabiga lagu yidhi, walaakina Allaha yahdii man yashaau baa ka dambaysay. Markaa hidaayadu fii ayi waqtin bay iman doonta, iyo inay nimankii qasban yihiinu goortay arkeen dadweynihii oo itijaahaas maray oo islaamoobay ay yidhaahdeen kama hari kartaana, suuragal wey. Mid ay tahayba muddada soo socota ayay kala caddaan doontaa. Nimankiisaan ula tacaamulay saasay ahayd, kulamo marmaraan la yeeshay. Ballanka wuxuu ahaa in nin walbaba markaan u tegey oo kulankaas hore tarxiib iyo iswaraysi unbuu ahaa, waxaan ka codsaday inuu ii diyaariyo isaga iyo ragga maamulka la haya, oon kolkaa wadajir ula hadliyo waayaha ballanka ahaa. Xoogaa wakhtigii baa igu yaraaday, iyagana arrimo gaara ku soo kordhay. Waxaan isiri dib ba isaga dhiga, maadaama haddaad noolaato aad soo noqod bisha afraada niyeysan tahay, howlaha dib isaga dhigo. Ta kale culayska waxaan saarayey aragtiyooyinka islaamka isku duwiddooda. Waxaanan rumaysnaa hadday kuwaa isku duwmaan inaan dad khilaafi karaa uusanba jirin. Dhibaatada meeshay ka jirtaa inay tahay aflaaqada ku dhex jirta aragtiyooyinka islaamkaa ayaan aad iyo aad u rumaysnaa. Haddaba waxaad i weydiisaan maahe, markaan soo koobo wixii waddanka aan ka arkay, war la ogyahay xiise malay tiraa Soomaalidu. Waxaanan ogahay aad inaynu ugu dheerayno xagga iswaraysiga, oo waynaan hufin maahee. Waxaa laga yaabaa qaarkiin xalay Xamar inuu la hadlay, anna bil baaban soo mooga. Ta labaadna warbixin hore aan dhiibay baa jirto Stockholm ku baxshay, la duuba inay idin soo gaarta laga yaabo. Markaa warbixinta maanta iyada oo khudbadiina dusha ina ka fuusho oy maalin jumcaha tahay, haddaan soo kooboon soo surgooyo inahaasaan ku soo koobi lahaa. Talana waxaan ku bixin lahaa dadkeennan dibadda jooga. Dhaqaalihii waddanka lagu kharibay innagaa dhiibnay, dhaqaalihii waddanka lagu dhisi lahaa aan dhiibno, aynu dacwadiyo diinta madaar u samayno, idaaca warbaahin aynu u samayno, furdado aynu u samayno, culammada aynu howlgelino. Dalku ha yeesho lujno dacwoo sare, lujnatulqadaa sare, qolo warbaahinta ka shaqayso hufta. Ummadda Soomaaliya waa war qaadataa. Qaacidadii waa samaysan tahay, qayaadi iyo tansiiq, xiriirin laysku daro waxyaalaha qiimiga badan ee dacwada dibadda iyo daakhilkaba lagu qabanayo in la xiriiriyo oo laysku daro, maamul iyo madaxna loo yeelo, ummaddu ku hirato. Talabixintaa gabanka aan ku gabagabayn lahaa. Aquulu maa tasmacuun, washakara allaahu xusna istimaacikum, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.